Nin kaloo isaguna ugaas oo maanta halkan Laascaanood soo fadhiistayoo laf weynoo kursi isku kala bixiyey baa jira isaguna, oo Puntland baa ka soo jeedaa buuri. Wuxuu yidhi waa la wada fahmayo, kolkii horeba waxaanu doonaynay Somaliland iyo reerka iyo isagoo reer u jeeda reerka Isaaq la gacanna lala saaraanu doonaynay, maantana lala fahmo, Hawiyana uu nala fahmay, oo deetana waxaanu doonaynaa in la isugu tago, deetana meesha laga saaro. Adiga ujeedkaaga waanu garanaynaa, laakiin annaga halkaasu kaa dhignay, mabaynaa wada hadleen. Aqoonsigayguna 10 sannadood muu dhaafeen haddaan isku raacsanay, annaga isreegeli waxaan anagu isyeelina maad yeeladu maanta saa noolama hadasheen, waad naga xishoon lahayd, waanad garanaysaa inaan nala caabii karin, waad la socotaa. Waxaad Hawiye deetana ha ka soo dagaal galo, Hawiye ha yimaado, hana la dagaalamo, hana la burburiyo, dagaalka hanala galo adu leed, waad dareemaysaa inaa lama caabii karo haddaan dagaal gallo, waad dareemaysaa. Halka nimankan idinla weyne inamada yar deetana aad dirinaysaan waa kuwan markay yimaadaan kolla sanaaduuqda ka yaacayo, kolle la iskaga soo noqonayo. Lama caabii karo haddaanu dhaqaaqno, lama caabii karo. Afkooday soo mariya cishe laas Garowe, Garowe waxba kama sokeeyaan, waa gaari karaa. Waa kuwan ka yaacayo iskaga soo noqono, kolla baabuurta ka yaacayo, kolla sanaaduuqda ka yaacayo, waa inama yararoo deetana kuwan adda waqsiin weeyaan, idinku cidla dhigteen. Kuwo kalena arkayo isaguna meel soo fadhiiso, deetana kala footay wax lagu sheegayo isaguna leh oo la weyntoo, deetana leh waxa weeyaan ree hebel iyo halkan ha ka galo, deetana Warsangeli halkaa ka galo. Hagar baa meesha jirta. Warsangelisaa tiin maaha, shaqaaqadan iyo deelqaafkana idinkaa geliyey, laakiin waa reer khasaare iyo faa'iide kala garanaya. Wahar iyo habeen baroor iyo dhiile aan la garab taagta afartan dhanba kaga joto waa abtirsanayso, data abtirsiin iyo itixaan iyo hadime iyo dhiile iyo munaafaqada la gelaysaan maaha sare. Khasaare iyo faa'iido way kala garanaya. Warsangeli hadduu dagaalamana wuu u bareero khasaaraha wuu garanaya, hadduu nabad qaatana faa'iidada wuu garanaya. Waa reer aan isagu, laakiin reerkii lagu guuraya isagoo dad kale intoo soo guray Nairobi lagaga soo guray ama Ethiopia lagaga soo guray la dagaal gelinayay maaha Warsangeli. Isagu dagaala wuu bareeri karaa, nabadda wuu bareeri karaa, waayo idinku khasaare iyo faa'iido ma kala garanaysaan. Kun jeer baan idin sheegay xalku in Cabdilla Xasan idinkaga tegay baa taagantiinoo 130 sanood baa ka soo wareeg, waxba idima kordhaan. Raganimadana waxa u taqaanaa nin iidooraan caloosha ka soo horjeeda, wuxuu lahaana waan cunay. Raganimadiina waa intaa. Markaa saas inay isula keenin, xilba idima saara, waa ilaa berigii kabna kabna iyo qoriga alaalasan waa diisid, waxba idima kordhaan. Caalamkuna halkaa ma taagna maanta. Warsangelina noocaa maaha, maaha noocaa. Warsangeli aan dhibaato lagu hayn waa u arkaya in deetana garhka la hayo, walaalo waa intu wada in deetana maanta inta idinka laydin leeyahay, intii idinka laydin yidhi Warsangelinta Dhulbaantale lama odhanba, haddii la idhahda san mu yeelay. Marka ujeeddada waxaan ka wataa ninka maanta meesha ka hadlayay ugaaska ee yidhi Puntland baan ka soo jeedaa, oo deetana halkaasoo deetana ku diirsaday maanta nalala fahmo, Hawiyow haddaba dagaalka kaale noola galo caynka lo, waxba Hawiye nagama dhexeeyaan. Abtirsiin hadday noqotana anagaa kaa xigna, Al-Shabaab hadday noqotana adaa ku diirsada, halkay ka soo degaana waa dekadaada, adaana u gudbiya. Annagu halka iyaga ka soo xaggeenu marinba, bal kaba soo qaad Berberaan Al-Shabaab baan uga soo dejinay Berbera hub, halkeenu marinaa? Idinkaa u dejiyo, qaato oo dejiyo, dusiya oo ka gediya halkan Xamar, halkan Dhuusamareeb iyo Muqdisho gudahe dhexdood idinkaa ka geliya, idinkaa kolle ka soo geliya halka, deetana ka soo geliya Jubbaland, oo wixii la yidhaahdo Hawiyaanu ku wadnaa oo waa doonidaa hubkoo deetana Al-Shabaab baa laho, maanta Hawiyaa lagu wadaa deegaan idinku aladii waa la dhaafinaya, idinkaas dhaafiyo geeya. Haddana saad leedahay waan idinka naxaya. Haddaad ka naxayso kaa dhabtay, ciidan u dirtay, maad u dirtid? Maad u dirtid? Maad 100 nin oo keliya u dirtid? Ilaa shalayba Daacish isku qaatay, maad u dirtaan? Waxaan jirnaa ka sheeganaya munaafaqad baa ka wada warramaysaan, aakhirana waxba kama doonaysaan. Noloshana intaad soo jirteen iyo inta hadhay baa yar, laakiin waxba kuma xisaabtantaan, aakhira waxba kama rabtaan. Waxaan kuu sheegaynaa horta Hawiye se xoolaha loo leeyahay baa uleedin ugaas, waa runtaayo, waxaana deetana caynkaana kuba odhan tabta xoolaha loo leeyahay baad u leedahay, waad garanaysaa. Hawiye se xoolaha u leediin baad u leedahay, suryadaad farta ugu fiiqdaan buu maraa, idimana afkartaan. Munaafaqadda ciddaad ku socotaana waa iyaga. Waxaad doonaysaa ood u ilgabadhleynaysaa, ciddaad u ilgabadheynaysaa waa Hawiye. Adoo maanta caynkaa u hadlayay farta dhexda waxaad ka qaniinsan tahay doorashadii Farmaajo laga saaray, Xasan Sheekh la saaray, ehda halkaa ka wada haysa waa halkaa iyo maxaa ninkii Daarood berigii looga saaray, halkaa farta ka qaniinsan tahay waa halkaa. Maantana mar labaad haddaad gasho halkaad ugaas ku socotaa waxa weeye doorashada maanta in lagu qabto, mar labaad haddaad gasho waxa adiga kaa muuqanaysa, mar labaad haddaad ku guulayso Villa Soomaaliya haddaad gasho, Hawiye dambena la arkan waa muuqanaysaa. Waxaad isku joogsanaysaa Garoowe iyo Jubbaland, waxba uma dhaxaynayaan, waa isku joojinaysaan, way muuqataa taa, waa laydinla dareensannahay.
Inay haddaad mar labaad ku guulisay ahaad leedihiin oo deetna ay ka wada xuntiin Farmaajo meesha laga saaray, inay ka wada xuntiin oo mar labaad haddii gacantiina soo gashay Villa Soomaaliya inaydaan ka baxayno, Itoobiyana kula tiirsanaysaan oo deetna isku joojinaysaan Garoowe iyo deetna maanta intaad Muqdisho meesha ka saartaan Garoowe iyo isku joojinaysaan Kismaayo. Isweydiin mala taas. Oo deetna Hawiye cagta saaraysaan. Berigii Cabdillaahi Yuusuf waxaad daba socoteen markii Cabdillaahi Yuusuf in Caydiid baa wax naga laayay baa tidhaaheen. Ugaas Caydiid wax naga laayay baa tidhi. Adoo abtirsanayo wixii hore geysatay aanu ku muuqan, wixii kaa muuqanayana waa isku qaato, waa adiga isku qaaday Habar Gidir ka goostaysiro ka aarsada weydiin waa ku ilka beesheen. Markii deetana xalkii ay gaari weyday, idinku Caydiid baa wax naga laayadii daba socda oo isku qaadeen oo haddana ku ilka beesheen, halkan isku qaadeen Habar Gidir ayaa jaaniskii dambe oo heshana Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu u adeegsaday Hawiye Etoobiya. Saddex arrimood ayaa halkaa ka aar ka geysateen idinkoo Daarooda Hawiye gudihiisa naftiisa. Saddex arrimood baa ayaa u aarteen, saddex qolo. Kow qolo waa 77-kii baa u aarteen oo Etoobiya waa ku fasaxdeen oo 77-kii wuxuu idi gaadhay Hawiye keliya ka goosta waa tidhan, Hawiye keliya ka goosatay, ka soo go'day 77-kii Hawiye oo Soomaali u dhammayd bay Hawiye keliya adhaxda uga jebisonay, dadna cagta marisay oo meydkoodii dadna iyo daaraha reer guri walba shan qof baa ka dhex urayay oo waa tii BBC du lahayd daacuun baa laga qaadi doonaa, iska gura meydka. Etoobiya halkaa aarka idinkaa u aaray waana ka gamaaday. Aar labaad baa ka geysateen oo aarka labaad ee ka geysateen cidda labaad oo aarteen waxa weeye waxa kaga dhintay Maraykan kana beriga Caydi 18 nin baa kaga dhintay oo 18-kaa nin BBC da toddobaadkii walba way ku jirtay, habeenkii walba way ku jirtay, sagaalka habeenimo ku jirtay, habeen walba way ku jirtay. 18-kaa kamuu gamin, waana cuntami lahayd oo gacan unbu saari kari waayey Maraykanku, waa cuntami lahayd. Wuxuu warwareejiyeyba jaaniskii idinkaa siiyeyoo isagana rasaasta iyo hubka iyo timirtaba Maraykankaa bixiyo. 18-kii nin buu aariyo, isna dharaartii baa ugu dambeysay Hawiye burburiseen ee laga soo go'ay baa ugu dambeysay, soomu qaadin Maraykankuna 18-kii berigii baa inoogu dambeysay, isna uu ka gamay. Idinkuna halkaasaa aar saddexaad baa ka geysateenoo wixii Caydida aad u tirsanayseen marka adinku gacantiina kaga goyn kari weydaan Etoobiya xamaara idinka goyso Xabashiya oo hoosta weligiinba isaga abtirsataan. Adeerkay maqnahan jira tahaye asafow askartaada may qori waxa u heesayseen 1800, 1800 bahayd taariikhdu ay marisay beriga canka alahaydeen. Ha jananada militariga in bariga Etoobiya baanay soo gaadhin, Nagasa Gidhaadhe, Xayle Fiidho. Ha markii u abtirsayseen u barooranayseen eed adeerkay maqnaan jira tahay, adeerkay maqnaan waad adeerkii saddexdaaba u aartan. Marna idinkaa ka soo go'ay, tii Caydiid baa kaga soo go'deen oo Xabashida idinka goysay. Marna 77-kii baa ku fasaxdeen oo ka soo go'day oo deetana ka aarsatay. Marna labada 18-kiina Maraykanku sheegayay dharaartii isagana ugu dambaysa uu ka soo go'ay, isaguna taasu kaga gamay. Maantana way muuqataa berigaa 10,000 baa laga dilay oo lagu qiyaasay 10,000 berigiina Xabashidu ka dishay. Inaad isku joojinaysaan saddexdaasoo aartoo Haweeye isdhaqaajiyana Xabashadii aa wadataan oo 20,000 laga dilaya, iyana way muuqataa. Dib guriga hataa Xasan Sheekhna maanta idinka wida afgaranaya, annaga cadaadintayda ka bacuna cadaadinayo, laakiin isaguna waa kaa maanta tiyoo la qabsaday, dhulkiiba la qabsaday, Al-Shabaab ay soo gashayba, Xamar ay soo gasho la qabsaday, waa kaa haddana cidnaba u joojin leeya kuyuuga lagu jiro, qof iyo codka kaarka bixinayo kuyuuga lagu jiro. Muxuu uga jeedaa? Aan idin iman, aan idin la tashan, sidiisa maanu qabsanayn. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa laba arrimood. Kow, inay amatiisa noqoto oo doorashada la galo, qof iyo codkaa lagu galo. Laba, iyo inuu kaga dhabeeyo nukaaladii, inuu kaga dhabeeyo. Laakiin wuu dareemayaa mar dambe hadday gacantiisa ka baxdo inaan Hawiye dambe la arkayn. Adna halkanaad soo fadhiisatay maanta saa tiri Al-Shabaab bata waxa weeyaan ayaa noqday cid aana waa la garanaya. Nimanka waaweyn ee Cali Dheer halkan soo taagan oo u arkaya, Xasan Sheekh u arkaya. Idinkuna munaafaqada uga jeeda waa la arkaya, kama naxaysaan. Hubka lagula dagaalamayaana dekadiinu ka degaa, ayuu ka degaa, kuwiinu ka degaa. Haddaa miya samaysaa Al-Shabaab? Miya samaysaa hubka? Ma diyaaradaha keena? Soo baduuna maro idinkaa keena oo kolka hore ku magacaaban, marka dambena u dusiya. Halkaa haddana kale deetana labada reer ma kala socdo, waa labada reer ee doonaysa Soomaali ka saarto ee iska furfurlaadiin. Waa Isaaq, inta kaleba inaad riceed ka dhigtaan, adhigiina inaad ka dhigtaan bato saxba uma aragtaan. Waa Isaaq iyo Hawiye, labadaa reer baad doonaysaa inaad ka saartaan. Labadaa reer baad haddana markaad ka saari kari weydaan haddana doontaan aakhirka inaad isu adeegsataan ood iyaga iska horkato marma isku dhufataan. Kulaasaad maanta haddana isiri madaxa kan jaan isku jiraayo waa alxamdu, waa maansha Alla weeyaan. Mar hadduu nala fahmayin, mar hadduu nala fahmay maanta Hawiye, hadduu nala fahmay, waa maansha Alla weeyaan, la isugu tegi doona. Halkaa ma gaadhisa adeer. Ninka hubka u keenayaana waa adiga, adiga weeyaan.
Reer maanta la riixi karaa wax laga qaadi karana ma ihindii. Fiqi iyo marka caynkan iyo isugu timaadeen iyo Xamse iyo isugu timaadeen Laascaanood halka ku socotay waa Berbere, Berbere shaqa kuma leh. Raggii lahaaba haystaa. In hilaacna looma mari karo, lagama maroojin karo. Ha wax dad kale leeyahay waanu qaadan karnaa, laakiin waxaanu leenahay lama qaadan karo. Soo runta ma doonaysaan? Idina waa dareensantiin. Ha waa dareensantiin. Nooma tudheen annagoo cagta idin mari karayna aanan dan ka lahayn, laakiin wallaahi naada idinku noo tudheen habeen saacadiina nala sugteen layu cadaas taagi lahaydeen. Idinka itaaliya bayd hays, laakiin anu gobanimaanu isku haynaa, laakiin shaqo kuma liidi idinku. Haddaad si ka fursan weydo, waxaan u malaynayaa waa alla isku muruxsan doonaa. Ha waa la isku taagsan saa wax loo wadwada haddii laga dayn waayo, waa la isku taagsan doonaa akhirka. Marka intaasaanu soo galo kaga baxaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.